بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Ilaahay mahadii, safarkii dheeraa ee aan kasoo galnay Birmingham, Ingiriiska, ilaa maaragtay aan imaanay Bruxelles, magaalada caasimada dalka Belgica, oo niyadeedii qasdigeedu ahay inaan soo ziyaarano walaalkeena aad arkaysiin, waa Liibaan Mustafa Xasan. Ilaahay xafido ninkaa dhalinyarada ah ee dulmiga iyo gardarrada lagu dilay ee araggiisii maaragtay lagaga soo saaray. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay agtiisa waxba kuma aha, awoodiisa uu awoodaa. Operation waa loo sameeyey, indhihii baa lagu celiyey. Ilahay waxaan ka baryaya subxana wa tacaala inuu xididada iyo indhaha ay isqabsadaan oo nuurkiisii uu soo noqdo. Dulmi heer laguma gaaro. Waxaa lagu dilay aragtidaada, seed u qabi kartaa, seed noo khilaafi kartaa? Marka waxaan u sheegaya walaalaha caalamka, Islaamku iyo diinku wuxuu usoo degay Ilaahay inuu xoreeyo caqliga. Caqligii haddaan kuu diido, Ilaahay xoreeyey. Ilaahay ku abuuray baa wuxuu yidhi: "Man shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur." Aniga diinka uu Ilaahay uu soo dejiyey, qofkii rabana ha aamino, qofkii rabana ha diido, laakiin maalinka qiyaamo xisaab baa jirta. Nuur baa laguu keenay, diin baa laguu keenay, caqli baa lagu siiyey. Caqligaagii aamin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku aamin. Tii baa markaa aragtidii uu qabay lagu diiday. Aniga iyo Hibo iyo Maxamed Gaaxshine iyo Sheekh Cabdiraxmaan Markad waxaan ka imanay Ingiriiska. Marka waxaan odhan lahaa, insha Allahu tacaala, dadka aragtida waa laisku khilaafi karaa, laakiin laiskuma dilo. Hibo.
Saas aan waxaan ku darsanaya, bismillah, alxamdulilah. Ilaahay baan horta u baryanaa wiilkeena. Awood aanaan yeelan anaku, courage aanaan yeelan buu yeeshay isagu. Courage-kiisii weeyaan maanta waxaa dhibaatada intaa lagaga soo gaadhay. Waxaa Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi Suurat Albaqara: "Walowlaa dafcu llaahi nnaasa bacdahum bibacdi lafasadat ilard." Ilaahay dadka hadduu qaybi markay dadka dulumto qaybta kale aynan u istaagin inay caawiso, arlada dhan baa fasaadi lahayd. Marka dulumkii uu diiday yaa uu aayaddaas dabaqay ayuu u dhaawacmo, dhibaatada intaa lagu gaadhay. Ilaahay awoodiisa iyo qudradiisa iyo karamkiisa waxba kuma ah inuu Ilaahay u ifiyo indhihiisa, waxba kuma ah. Ilaahay baan kuu baryanaa, barya tabar kale ma qabno, duco un baan kula agtaagana, safar baan yeelena, ducada naga aqbalo. Adiga qalbiga nuurka, qalbiga quluubta ayaa indha beeshaa layidhi, qalbigu nuuna ku madoobaan. Ilaa qalbiga ha kuu nuuro, isha ha kuu geliyo, hooyada ha sabirsiiyo, walaalaha ha sabirsiiyo, adigana ha ku sabirsiiyo. Habaryar, ha ka qaadid ziyaado, ziyaado baad ka qaadi doontaa biidni Illaahi.
Hibo, Liibaan halkan wuxuu ku qoray, uu yidhi haddii ay aragtida iga qaadeen, arag hadday iga qaadeen, aragtida igamay qaadin. Marka insha Allahu tacaala qof kasta waxaan jeclaan lahay inay ku qancaan waxa ay aaminsan yihiin, ku dhagaan insha Allah. Liibaanna uu ku dhagay. Walaala, waxaan oran lahaa account baa loo sameeyey insha Allahu tacaala, gargaar wixii gargaar ah insha Allah loogu soo hagaajiyo magaca Liibaan insha Allah. Annagana waa nagala soo xiriiri kartiin. Asalaamu calaykum, aad baad mahadsantihiin. Ducaa idinka codsanayna insha Allah. Fi amaanillah.
Firdaws.